Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah ciidanka Macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka oo beeniyey inay isaga baxeen Moqokori iyo Sooman, hanjabaad cusubna u diray ururka Al-Shabaab oo isku dayaya in mar kale aaggaasi ay soo weeraraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay salaadii janaasada Allah u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole oo shalay ku shahiiday qarax miino, hanjabaad cusub oo dagaalna u diray hogaamiyeyaasha ururka Al-Shabaab. Ciidamo Itoobiyaan ah oo ka soo gudbay xuduudda dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaabna isku diyaariyey in ay ka qayb qaataan. Al-Shabaab oo lagu eedeeyey in si qasab ah ay carruurtooda uga wadanayaan waalidiinta ku nool deegaanada ay xukumaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Hage Media, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay aas qaran ayaa lagu sameeyey magaalada Muqdisho Allah u naxariistee sareeyo guuto Jenaraal Farxaan Qaroole oo shalay ku shahiiday deegaanka Basra oo qarax miino ay kula beegsadeen ururka Al-Shabaab. Salaada janaasada marxuumka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xubno ka socday labada gole sida guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo xubno kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa masaajidka Shuhadaa ee madaxtooyada qaranka kaga qayb galay salaada janaasada Allah u naxariistee taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir sareeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan oo ku shahiiday dagaal shalay ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe, islamarkaana isaga si gaar ahaaneed miino ay ugu qaraxday. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuum Farxaan Qaroole uu ahaa geesi ay ka go'need inuu argagixisada ka xoreeyo dalkiisa, dhagartoodana ka difaaco dadkiisa Soomaaliyeed, waxaana uu halyeygan shahiiday ku tilmaamay isagoo haya jidkaasi sharafta badan inuu dhintay. Dadka Soomaaliyeed maanta waxa ay leeyihiin hal cadow oo ay tahay inay cudud iyo caqliba u mideeyaan. Caqli saliim ah ma ahan inaynu aqbalno ficiladooda gumaadka ah. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inuu doorkiisa ka qaato dagaalka ka dhanka ah argagixisadaas, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay damayar xumo tahay ganacsatada hantidooda sida baadda ah u siiya argagixisada Al-Shabaab, taasi oo ah waxa ay ku maalgeliyaan dhagarta ay ku gumaadayaan shacabka Soomaaliyeed ee barimageedada ah, dowladduna aysan aqbalayn, sida uu sheegay madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn Alle uga baryey in uu geeyo ex Jenaraal Farxaan Qaroole jannadiisa Fardowso, ayna u duceynayaan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Xubno ka mid a golaha wasiirada sida wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in dhiigga ka daatay Farxaan Qaroole lagu sifayn doono Al-Shabaab, islamarkaana aysan niyad jabi doonin. Ku-samihii hore ee taliyaha nabad sugidda ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Yaasiin Farey ayaa tilmaamay in ay aad u xanuun badan tahay geerida Farxaan Qaroole, laakiin Al-Shabaab laga saari doono guud ahaanba dalka, hadafkii uu aaminsanaa Farxaan Qaroolena aan la joojin doonin. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa isaguna ugu magacdaray xarunta gaarka ah ee Haramcad xarunta Jenaraal Farxaan Qaroole ee Haramcad, wuxuuna tilmaamay in maanta laga bilaabo xaruntaasi lagu magacaabo Farxaan Qaroole. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayuuna ka codsaday inay u duceeyaan. Gobolka Hiiraan haddii aynu eegno, ciidamada dowladda iyo kuwa macwiisleyda ayaa beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkeed oo sheegaya in halkaasi ay isaga baxeen, gaar ahaan Moqokori iyo Sooman, Al-Shabaabna ay dib ugu soo laabteen.
Kulan ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanadii laga qabsaday Al-Shabaab oo ay hogaaminayeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi iyo saraakiil kale ayaa waxaa lagu sheegay in haba yaraatee aysan macquul ahayn in ciidanka dowladda iyo kuwa macwiisleyda ay si fudud uga soo baxaan aagaasi. Waxaana guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan uu ku hanjabay in gacan bir ah lagu qaban doono shakhsiyaad uu tilmaamay in borobagaando ay la dhex taagan yihiin furmaha hore ee dagaalka, laakiin cidna aysan uga dacwoonayn oo ay iska qaban doonaan. Cali Jayte ayaa tilmaamay in ciidamada marnaba shaki aan la kala dhexgelin karin, islamarkaana ay doonayaan deegaano hor leh in ay ka qabsadaan ururka Al-Shabaab. Jenaraal Biixi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu xaqiijinayo in in ka badan 100 meyd ay Al-Shabaab geeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana sidoo kale uu sheegay in loo xaqiijiyey 71 dhaawacyo ah oo kuwooda ugu badan ay culus yihiin in la geeyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaabna waxa uu yidhi aniga ayaa garanaya oo meeshii ay ku jabaan ayay ka baxaan. Waxaana Jenaraal Biixi uu yidhi reer Hiiraan bilad ayaad haysataan oo ilaa iyo Qaramada Midoobay ayuu madaxweynaha ka dhex sheegay dagaalkiina, marka ma aha in biladii aad cuntaan ee waa inaad ku nagaataan deegaanadii aad ka qabsateen ururka Al-Shabaab. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax oo la hadlayay warbaahinta maxalliga ah qaarkeed ayaa beeniyey wararka la isla dhex marayay oo ku saabsan in Yasooman iyo Moqokori ay isaga baxeen ciidamada huwanta ah, isagoo sheegay wararkaas inay faafinayaan dad ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo kuwa taageersan fikirkooda, islamarkaana deegaankaas weli sidooda ay gacanta ugu jiraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macwiisleyda. Wuxuuna ka digay dadka wararkaas baahinaya in lala xisaabtami doono oo cidna aysan u aabayeeli doonin. Waxaana sidoo kale ay ku hanjabeen in ay sii xoojin doonaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ka dhacaya. Maalmo ka hor waxaa dagaalkii ugu qaraaraa uu ka dhacay Ceel Kooxle oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana aada ugu dhow xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, iyadoona dagaalkaasi tiro badan oo dad ay ku dhinteen, islamarkaana la wariyey Al-Shabaab in looga dilay saraakiil muhiim ah loogana dhaawacay shakhsiyaad aada u culculus oo uu ka mid yahay Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab, inkastoo ilaa iyo iminka Al-Shabaab aysan rumeyn warkaasi islamarkaana aysan beenin. Haddaba ciidamo Itoobiyana ayaa ka soo gudbay xadka ay Soomaaliya la wadaagaan, islamarkaana waxa ay u soo aadeen Soomaaliya, sida wararku ay tilmaamayaan dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Baabuurta uraalada loo yaqaano ee ciidamada Itoobiyaanka adeegsadaan ayaa duhurnimadii maanta waxa ay ka soo gudbeen xuduudda dalka uu la wadaago gobolka Gedo dhinaceeda. Boqolaal ka mid ah ciidamada Itoobiya ayaa ka soo gudbay xadka ay labada dal wadaagaan, gaar ahaan dhinaca degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay ka qayb noqoshada duulaan ka dhana ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Doolow ayaa soo dhoweeyey ciidanka Itoobiyaanka ah kadib markii maalmihii u dambeeyey ay soo baxeen xogo sheegayey in Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaq xoogan ka wadaan gudaha gobolka Gedo ilaa iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay inay la dagaalamayso kooxda Al-Shabaab oo ay ku eedeysay in xiriir hoose ay la leedahay kooxda argagixisada looga aqoonsan yahay gudaha dalkaasi ee TPLF. Sidoo kalena ciidamadan ka soo gudbay xuduudda waxay ku soo beegmeen xilli uu ka soo laabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya caasimadda u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona tani loo arko in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen iskaashi inay ka yeeshaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Somaliland buuq siyaasadeed xooggan ayaa ka taagan kadib markii maanta 2 sano loo kordhiyey madaxweynaha Somaliland. Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta muddo kordhin hor leh u sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib kulan xasaasi ah oo maanta ay ku yeesheen xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Golaha ayaa 2 sano oo dheeri ah ugu daray madaxweynaha iyo xukuumaddiisa kadib codeyn gacantaaga oo ka dhacday xarunta golaha guurtida ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale golaha guurtida ayaa iyaguna ku darsaday muddo 5 sano ah oo dheeraad ah, waxaana golahan uu yahay kii ugu horeeyey mana jiro isbeddel lagu sameeyey tan iyo markii la dhisay, waxaana arrintan loo arkay mid la yaab leh. Laakiin Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa ku sheegay in tani ay tahay arrin la yaab leh oo burbur u horseedaysa Somaliland, cidna aysan aqbali doonin in sharciga lagu tunto.
Isagoo ugu baaqay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inta xaaladda aysan faraha ka bixin in uu xaaladda dejiyo. Waxaana mucaaradka horey ay u sheegeen 6 bilood wixii ka badan inaysan aqbali doonin. Ugu dambeyntiina, Wasiir Juxa oo dhowaan loo magacaabay xilka wasiirnimo ee maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hor yimid danihii uu u magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa iska fogeeyey sababta loo magacaabay inay qayb ka tahay muddo kororsi lagu eedeynayo Madaxweyne Deni. Wasiir Juxa ayaa sheegay in xafiiska uu yimid hal sabab oo keliyana uu sameyn doono, taasi oo ah sidii uu u dhaqaajin lahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka ee nidaamka axsaabta badan, kalsoonidana loogu abuuri lahaa dadka shacabka ah iyo ururada siyaasadda Puntland. Ku darsasho wax la yidhaahdo oo miiska saaran ma jirto, dowladdana wax gaar ah oo dan ah ka sokow in uu barnaamijkan hirgalo mooye ma jirto, Juxana taas qayb kama ahan, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in xaaladdu ay caadi tahay uusan isagu diyaar u ahayn wax muddo kororsi ah inuu ka qayb qaato. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.